Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud ah oo gaaray dalka Burundi, xogta safarkiisa iyo qorshaha uu aaday dalkaasi, Xildhibaan Jacfar oo loola cararay dalka dibaddiisa iyo xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo, baarlamaanka weli furmila iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga hogaaminayo ayaa ka degay dalka Burundi, xilli Xasan Sheekh safarro shaqo uu ku marayo dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoo saacado ka horna heshiis uu kula siixday magaalada Kampala madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Bujumbura ee dalka Burundi kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Burundi Evariste Ndayishimiye oo hogaamiya dalkaasi. Madaxweynaha wafdigiisa ayaa halkaasi diran loogu soo dhaweeyey, iyadoo intaas kadibna ay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Burundi kulan gaar ah ku yeesheen madaxtooyada dalkaasi. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dagaalka dhanka ah kooxda Shabaab oo haatan badankii ka socda gobolada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Burundi iyo dowladdiisa taageerada iyo nafurnimada ay Soomaaliya u sameeyeen, taas oo ah mid aan la ilaawi karin. Dhinaca kale, madaxweynaha Burundi Evariste ayaa ammaanay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka khawaariijta, ku biirista bulshada Bariga Afrika iyo deyn cafinta iyo cunaqabateyntii hubka. Sidoo kale waxa uu dowladda ku bogaadiyey dadaalkii horseeday qaadista cunaqabateynta hubka iyo qodobo kale, isagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay garab siisay Burundi xilliyo adag. Safarkan ayaa qayb ka ah safarro dibadda ah oo madaxweynuhu ku marayo qaar ka mid ah dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, isagoo shalay gaaray dalka Uganda, halkaas oo uu kulamo xasaasi ah kula qaatay dhigiisa Museveni. Ugu dambeyn ay kala sixideen heshiis muujinaya sida Soomaaliya ay uga go'an tahay dagaalka iyo ciribtirka Shabaab. Labada madaxweyne ee Uganda iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal, arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee Soomaaliya Uganda ka dhexeeya, waxaana halkaas ay ku saxiixdeen heshiis military oo ay qayb ka ahaayeen taageerada ciidamada Soomaaliya ee amniga iyo howlgalka cusub ee AUSSOM, soo dhoweynta xubnaha cusub ee Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo matalaadda Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Uganda waxay soo dhoweysay qaadista cunaqabateynta hubka ee saarnay Soomaaliya. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ballan qaaday adkeynta iyo sidoo kale ka warqabidda xiriirka labada wadan oo hadda u muuqdo inuu sii hagaagayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in sidoo kale safar uu kusii maro dalka ee Kenya, halkaas oo la sheegay in uu kula kulmi doono dhigiisa Kenya William Ruto, isagoo markaa safarkiisa kusoo gabagabayn doona ee dalka la yidhaahdo Jabuuti, sida xogta la helay ay sheegayso. Madaxweynaha ayaa la xaqiijiyey in qorshihiisa ugu weyn uu yahay sidii uu heli lahaa dhaqaale ku baxa ciidamada Midowga Afrika ee hadda magacooda la bedelayo, kuwaasoo inta badan ay diideen dalalkii Midowga Yurub iyo dowladaha kale in dhaqaale ay bixiyaan. UK ayaa sheegtay inay siinayso howlgalka ATMIS lacag dhan 7.5 milyan si loogu sii wado shaqada howlgalka ilaa dhammaadka December 2024. Su-aasha weyn ee weli taagan ayaa ah AUSSOM sidee laga yeeli doonaa, gaar ahaan dhaqaalaha ay u baahan tahay iyo haddiiba ay muddo cayiman loo qaban karo in howlgalka lagu soo afjaro oo Soomaalida iyada laisu daayo. African Union ayaa weli dhaqaale u raadinaysa howlgalkeeda cusub ee Soomaaliya, waana sababta Xasan Sheekh hadda safaro ugu marayo dalalka ciidamada ay ka joogaan. Waxay isduunaasiyiinta African Union wajahayaan caqabad culus kadib markii howlgalkooda Soomaaliya qoorta loo geliyey dhiiqada Masar iyo Itoobiya isu qoosheen. Kenya, Uganda iyo dowladaha kale ee gobolka ee u diiqsan ayaa Itoobiya la saftay, iyagoo diidan in Masaarida meesha soo gasho oo dhaqaalaha AUSSOM la qaybsato. Afwarqi laftiisa hungurihii waa ku jiraa, laakiin reer galbeed waa ka soomiyeen dhaqaale kooda ah in Afwarqi iyo maamulkiisa ay helaan. Yurubna oo dowlado badan baryahanba ay xukun ka qabsadeen kooxo midigta fog ah, iyagu waxay rabaan in sariiqda 17 sano qoorta ugu jirta iyo dhiigbaxa dhaqaale ee kasoo gaaray Soomaaliya in ay mar-uun ka baxsadaan.
Taasoo colaadda Ukraine iyo Gaza ay daba dheeraadaanna waaba kasii daran tahay, oo Midowga Yurub lagama heli doono dhaqaalaha la siiyo ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan howlgalka cusub ee hadda bilaaban doona dhammaadka sanadkan. Dhinaca kale, xildhibaan Jacfar ayaa loola cararay dalka dibaddiisa xilli si weyn looga dayrinayo xaaladda caafimaad ee xildhibaanka, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in xildhibaanka la sumeeyey, inkastoo ilaa iyo hadda dowladdu aysan ka hadlin xaaladda mas-uulkan ka tirsan golaha shacabka oo u muuqda in caafimaad darro lagu qaaday dalka dibaddiisa. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo aada u xanuunsan ayaa loola cararay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii ay soo wajahday xaalad caafimaad darro oo halis ah. Diyaarad ambalaasa ayaa xildhibaan Jacfar looga qaaday Muqdisho, waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay oo Muqdisho ku xanuunsanaa. Ila wareedyo ka agdhow xildhibaanka ayaa inoo sheegay in 3 habeen uu ku jiray qaybta gargaarka degdega ah ee isbitaalka Digfeer. Gelinkii dambe ee shalay, xalay iyo saaka ayay darsatay xaaladiisa caafimaad ee xildhibaanka, waxaana loola cararay ugu dambeyn ee dhanka dibadda, gaar ahaana magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ayaa ka gaabsaday inay faahiyaan xanuunka la soo darsay xildhibaanka iyo xaaladiisa dhabta ah, balse xubno ka tirsan qoyskiisa ayaa sheegay in xanuun aada u daran uusan qabin xildhibaan Jacfar, keliyana dhanka beerka looga badan yahay. Maxamed Abuukar Jacfar waxa uu ka mid yahay xildhibaanada loogu jecel yahay golaha shacabka. Waa sargaal ka yimi ciidanka xoogga, sidoo kale wuxuu soo noqday guddoomiyihii degmada Dayniile ee aadka loo jeclaa kadib markii uu ku guuleystay dib u dhiska iyo amni kusoo dabaalidda degmadaasi. Caafimaad iyo inuu dib usoo bogsado ayaan u rajaynaynaa xildhibaan Jacfar oo hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, inkastoo dadka qaarkood shaki weyn uu ku abuuray xaaladda caafimaad ee xildhibaanka, meelaha qaarna ay sheegayaan in dhanka Villa Soomaaliya ay ku leedahay caafimaad darrada xildhibaanka, maadaama la sheegay in ninkan ay sumeeyeen dowladda, taasoo ilaa iyo hadda xaqiiqadeeda iyo sidoo kale saxaanshiha xogtan aysan ahayn mid laisku halayn karo. Balse shakhsiyaad caana iyo warbaahinta qeybteeda ayaa baahinaysa in la sumeeyey xildhibaan Jacfar, haddana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Jacfar oo ahaa keliya ee xildhibaan ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka ee Soomaaliya, balse mucaarad ahaa, ayaa sidoo kale waa mid ka mid ah hogaamiyaasha farkutiriska ee Muqdisho ku sugan oo heesta cutubyo hubaysan oo ciidamo ah. Dhowaan waxaa la sheegay in lagu diray ama lagu daray liiska mucaaradka loo arko inay khatar weyn ku yihiin madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana inuu xukunka sharci darro kusii joogo Xasan Sheekh. Ilaa haatan si dhaba looma xaqiijin karo waxaa sababay xanuunka lamana filaanka ah ee xildhibaanka, balse ilo ku dhowdhow qoyskiisa waxa ay inoo sheegeen in la sumeeyey ee sharci dejiyaha ka tirsan golaha shacabka. Dhakhaatiir ka tirsan isbitaalka Digfeer, halkaasoo mudanaha labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa, ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in xildhibaanka lagu sumeeyey shay aysan aqoonsan weli. Tilmaamaha keenay tuhumka ah ee la sumeeyey xildhibaanka waxaa ka mid ah inuu caloosha ka fuuray, waxayna u badan tahay in sunta loogu qariyey shay uu liqay ama uu cunay, ayay sheegeen dhakhaatiirta oo codsaday in aan magacyadooda la sheegin. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii Jacfar iyo kooxo mucaarada ay Muqdisho kulan kula qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan Villa Soomaaliya. Tuhunka la xiriira in la sumeeyey xildhibaan Jacfar oo walaac badan ku abuuray xildhibaanada mucaaradka ah ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay baaqdeen dhammaan labadii kulan ee ugu dambeysay ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya muddada xilleedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh 2012 16. Waxaa laga takhalusay xildhibaano badan, kuwaasoo maalin cad ee la dilay ama dilo qorshaysan lagu geystay Muqdisho, waxaana muuqanaysa in cabsidaas ay mar kale ee soo laabanayso, iyadoo ilaa iyo hadda ay xiran yihiin inta badan kulamadii baarlamaanka, madaxweynuhu dalbaday in dib loo dhigo ilaa dalka uu uga soo laabanayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.